Waa tahay daawadayaal, waxaan ku sugannahay magaalada Kismaayo, gaar ahaan guriga martida halka loo yaqaana ayaan joognaa. Halkan waxaa sida markaasi boorkan aad ka arki kartaan Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo markaasi qaybka ay ka yihiin madaxweyneyaal hore, ra-iisul wasaareyaal hore, madaxweyneyaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland oo marti loo yahay ayaa halkan ku wada sugan. Siyaasiyiin, waxgarad, aqoon-yahano ayaa halkan ku sugan. Halkan waxaa la rajaynayaa in daqiiqadaha soo aadan uu ka furmo shirka Madasha Mustaqbalka Soomaaliyeed. Haddaba shirka ayaa inta ugu badan waxaa markaasi la tilmaamayaa in uu daaran yahay arrimaha doorashooyinka iyo amniga. Si la mid in Xasan Sheekh Maxamuud oo uu wakhtigiisa gabaabsi yahay in shirkan baaqyo culus loogu diro. Inta uu socon doono si rasmi ah looma oga, balse waxa keliya oo ah xilligan idiin soo gudbinayna waxa ay noqonayaan in hadda ay gudaha u galeen hoolka madaxweynayaashii hore oo uu qayb ka yahay madaxweyne hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaarayaal hore Cabdi Faarax Sheekh Doon Saacid, ra-iisul wasaare Khayre iyo Maxamed Xuseen Rooble, si la mid ah Saciid Cabdullaahi Deni madaxweynaha maamulka Puntland iyo madaxweyne Axmed Maxamed Islaan ayaa hadda u xarooday. Siyaasiyiin qayb ay ka yihiin Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo si la mid ah Cabdulqaadir Cusuble Cali oo iyagana halkan jooga ayaa hadda u xarooday in ay markaasi kulan yeeshaan. Haddaba shirkaasi si joogta ah ayaan idinkula soo wadaagi doonaa wax walba ee ka soo kordha. Halkan nagala soco.